Kadib taliyii, halkan maanta waxaa taagan ciidankii deegaanka, deegaanadan halkan oo muddo sanad ah halkan dagaal ka waday oo kula dagaalamayay ciidamo khawaarijtii deegaanadan xoogga ku haysatay. Runtii deegaankan dadka hortiina ka muuqda, dhallinyaradan oo ciidamada deegaanka ah ama macaawisleyda loo yaqaano, waxay halkan ka sameeyeen waxyaabo runtii cadowgii halkan deganaa waa dadkii la dagaalamay oo deegaanadan ka xoreeyey, oo rag dhallinyaraahoo badan ay uga shahiideen, qaar kale ay uga dhaawacmeen, naf iyo maal iyo waqti ku bixiyey. Dhallinyaradan iyo raggan odayaasha hortiina jooga runtii shaqooyin badan oo ay dhib ku tahay qofka bini aadamka inay isku qabto ayay deegaankooda u hayeen. Marna waxay ahaayeen dad xoolahooda dhaqda oo beerahooda fasha oo danahooda iyo umuurahooda ka shaqaysta. Marna waxay qalabkooda u soo qaadanayeen inay cadowga la dagaalamaan. Muddo sanad ah ayayna halgankaas iyo dagaalkaas ku jireen, ilaa ay haddana waxay u taagan yihiin inay dagaalkii meelaha yaryar oo ay deegaanadan uga jiraan amba ay damacu uga jiro khawaarijta inay ka sifeeyaan, ayagoo kaashanaya shacabkooda iyo haweenkooda iyo dhallinyaradooda, ayagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii ayaguna naf iyo maal iyo waqti deegaankan ku bixiyey oo habeenay maalin usoo jiida difaaca deegaanka iyo dalka iyo dadka. Mudanayaal, taliyaasheenna, ku soo dhowaada mar kale. Deegaankan waxaa la yidhahdaa magac caana uu leeyahay oo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaaniin. Waxaa la yidhahdaa afarta tuulo ay ku magac dheer yihiin. Waa deegaan kasoo bilaabanayo xuduudda gobolka Hiiraan oo la wadaago Shabeellada Dhexe, Ceelbaraf, meeshaan hadda aan joogno Caadley ah, Miir Taqwo, Biyo Cadde, Cali Fooldheere, Mahadaay oo ah oon caloosh u ah degmooyin degmadi weyneed oo deegaanadan maamuleysay ayay ka tirsan yihiin, ilaa deegaano kale oo degmada Jowhar hoos taga oo ay ka mid yihiin Biyocadde, Quracmadooga iyo deegaano kale. Ujeeddada halkan maanta ay isugu yimideenna waxay tahay inay muujiyaan diyaargarowga ay maanta u diyaargaroobeen la dagaalanka cadowga, inay muujiyaan siday ugu faraxsan yihiin dadkooda iyo deegaankooda inay u adeegaan, inay muujiyaan inay naftooda iyo waktigooda iyo maalkooda u horaan dalkooda iyo dadkooda. Dhallinyarada meeshaan taagan usbuucii lasoo dhaafay ragaa uga shahiida dagaalka cadowga lagula dagaalamayo, qaar kalea uga dhaawacmay. Haddana weli waxay u taagan yihiin jidkaas inay maraan oo ay ka hor tagaan cadowga firxadka ah oo kusoo duula deegaanadeenna. Soo dhaweynay ahayd aniga kelimadeydu iyo warbixin kooban oo ah dhallinyaradan iyo dadkan odayaasha ah oo halkan jooga aan ka warbixinayay. Kusoo dhowaada. Waxaan codsanaynaa, maadaama aniga hadda aan ka socdo iyo xildhibaankii dowladda Hirshabeelle, waxaan codsanaynaa ciidanka militariga iyo madaxda kale ee dowladda federaalka nagala joogta, waxaan ka codsanaynaa in taageeradiinna iyo garab istaaggiinna iyo hiiladiinna aad siisaan shacabkan isagu is soo abaabulay oo naftooda inay bixiyaan diyaar u ah. Wixii dowladda looga baahnay hadda meeshaan waa taagan yihiin. Rasaas hadday helaan guryahoodii badar ka soo cunaan, reerahooday awrtooday dhaansadaan, dadkooda iyo ummadooday ku dhex jiraan. Maalinta cadowga lala dagaalamaayana si voluntary ah oo ayaga ay ku faraxsan yihiin oo aan lasoo qasbin ayay ku yimaadiin. Waxaan rajahaynaa marka insha Allahu in ciidamada xoogga dalka, maadaama taliyihii ciidanka lugta uu nala joogo, Wasiir Cabdullahi Maxamed Nuur uu nala joogo, la taliyihii madaxweynaha ah iyo agaasimihii guud ee xarunta Tubsan oo ah xarun mar dhow la sameeyo isla howlahan amniga iyo arrimahan khawaarijta iyo howlahaas ku lug leh. Waxaan idinka codsanaynaa garab istaag, waxaan idinka codsanaynaa taageero inaad siisiin dadka deegaanka oo diyaarka ah, waxaan idinka codsanaynaa taakulayntii iyo saadkii iyo wixii dagaal looga baahnay inaad siisiin. Deegaankan wuxuu caan ku yahay Inay iska difaacaan cadow kastoo kusoo duula. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.